Wafdigan uu hogaaminayay musharax hogaamiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Liibaan Axmed Xasan, qaybna ka hayeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa waxay ku soo gaareen degmada Ceelguule ee gobolka Mudug ee bartamaha dalka. Wafdigan uu hogaaminayay musharax hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Liibaan Axmed Xasan waxaa ku soo dhoweeyay degmada Ceelguule ee gobolka Mudug maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Ceelguule Cabdishakuur Cusmaan ayaa si wada jir ugu mahad celiyey wafdiga hogaaminayay musharax hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Liibaan Axmed Xasan oo maalmihii soo dhaafay safar lagu dhiirigelinayo laguna dardargelinayo howlaha doorashooyinka qof iyo codka ah ee la filayo 30-ka bishan ay ka qabsoomaan degmooyinka iyo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ee gobolada Mudug iyo Galgaduud.
Musharax madaxweyne, waxaan kula qaadanay xisbigaaga. Waxaan diyaar u nahay inaan u codayno, aan taageerno codka ugu badan intaan iyo in kale oo guryaha ku jirto saakay daruufo jira awgeed usoo bixi weyda. Waxaan rajaynayaa inay codkooda GSP ay siiyaan, meel fiican ay ka soo muuqdaan. Isu soo baxaynaan inuusan dhoolla tusya maanta ku ekaane lagana arka sanduuqa ayaan ballan qaadaynaa.
Xogayaha xisbiga GSP Xuseen iyo sidoo kale musharax hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa shacabka ku nool degmada Ceelguule uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran u suubiyeen, waxayna ku baraarujiyeen inay u diyaargaroobaan ka qaybgalka doorashooyinka loo dhan yahay ee qof iyo codka ah ee isku sidkan ee 30-ka bishan guud ahaan ka dhacaya degmooyinka iyo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Inaan Liibaan murashax hogaamiyaha Galmudug ka soo dhiganno soo naguma taageersanidiin? Towfiiq Ilaahayna waafajiyey soo maa? Allah idin waafajiyo. Waan ogahay waa jeceshihiin JSP na waa jeceshihiin, asagana waa jeceshihiine. Yaanu qalinka idinka qaldamin. Warqadda shimbirtaas cagaaran oo nabadda xambaarsan oo calaamaddii nabadda ah oo JSP o dhan nabad u taagan ayaa mataqaanaa la rabaa inaad ku hubsataan. Soo kuma hubsanaysaan? Insha Allahu annagana haddaan xisbigaas nahay, haddii aan nahay dadka Liibaan soo dhisaya, waxaan ballan qaadaynaa inaan laydin dhihin degmadan degmadii ag soo jeeday waayo, bal hoos ii geli, kuwa kalean ka shaqaynaya aan la dhihin. Ee dadka codkooda nagu taageeray 100% noo kala harin berri in aan mataqaanaa fursadaha ayagana aan loo kala harin oo fursadaha ugu waaweyn la siiyo ayaan ka shaqaynaynaa haddaan ururka cadaaladda iyo wadajirka nahay.
Waxaan rabnaa reer Ceelguula in codka ayna siiyaan. Codka ayna siinayaan waa maxay? Waayaan dambe waxaa la sheegaya laba cod ha la kala bixiyo. Waxaan rabnaa codka golaha deegaanka iyo codka golaha wakiilada labadaba in loo codeeyo GSP. Diyaar muu tihiin? Arrintaas waxaan rabaa inaysan niligu khaldin oo haddii golaha deegaanka degmada Hobyo xisbiga looga adkaado, horumarkii deegaanka Hobyo ayaa hoos u dhacayo. Waxaan rabnaa arrintaas reer Ceelguula hadduu Alla yidhaahdo in labada codba aan ka helno. Hadda shacabkii halkan wada fadhiyo, culimmadii iyo dhammaan dadkii, waxaan rabnaa in laga ballan qaado oo aan la laalaabanin arrintaas. Miiga aqbasheen? Sidaas ballan ma noo tahay? Waa mahadsantihiin. Annagana waxaa noo ballana inaan deegaankan horumar iyo maaragtay wax kasta oo Galmudug la wanaagsan tahay aan ku soo celinno hadduu Alla yidhaahdo.
Safarkan musharax hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug iyo wafdiga hogaaminaya ku mareen inta badan degmooyinka iyo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ee gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa la xiriiray howlaha dardargelinta hanaanka doorashooyinka isku sidkan oo la filayo in 30-ka bisha tan ee Khamiista ku beegan ay ka qabsoomaan degmooyinka iyo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Baasha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka, Mudug.